Laakiin muhiimaddu ma ahayn in kursi dabaqoodhi oo BB la yidhaahdo inta lagu fadhiisto, haddana shirka lagaga soo qayb galo oo la yidhaahdo maxaa la odhan jiray, shirkii baanu imanayna. Eeg, shaadh oonalafoo la xidhan yahay iyo shilimaad Etoobiya oo la qaato, dee labadaasi isma qabataniyo. Laakiin caqliga saliimkii wuxuu noo sheegayaa oo mar kasta lagu celcelinayaa, mar kasta lagu celcelinayaa, waa inaad dhegaysataa, waa inaad weliba dhegta u raaricisaan, waa inaad laydinku qasbaa. Horta Etoobiya shaksiga u shaqeeya macna xaggeeda kama sameeyo, laakiin waxaa muhiim ah ninka minute ama saacad ama gelin la dagaalami kara, waayo Etoobiya madax hadalgalo ma lahay, madaxa badigashay leedaniyo. Sidaa darteed ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ONLFta uu hogaamiyo, afhayeenkeedu Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge Cadaani yahay, maxaa la odhan jiray, ONLF kuwaasaa la dhahdaa. Laakiin shakhsiyaad shilimaad siistay qiyamkii iyo qadiyadii dadkan usoo halgamayna boqolaalka nin usoo dhinteen, dee aanay xaggayga qiimo kama laha. Dad fara badanna haddii aanay isyeelyeelen qabiyaaladina maskaxda aanay ka qaadan.
Ninka shilinka qaata waa kee?
Ninka shilinka
Maana fanar wax yar isug. Asadow, halkaa haddaan su-aal kaa weydiiya, annagu maadaama idaacadda aan nahay warkaa ma xaqiijin karna shilinka, laakiin adiga ka Asad ahaan, wariye rugcadaa ah, xog badan og, wariyaashan waxaa la yidhahdaa dadka caadiga waray helin bay helaan. In maanta mujaahidiintii soo wada dagaalamay naftooda iyo dhiiggooda u soo horay inuu dalkan xoroobo ay kala aragti duwan yihiin oo aan salaanta aysan iska qaadanin qaarkood, maxaad ku salaynaysaa? Xaggee bay ay sarta ka qoranta?
Very good question. Horta mujaahid haddaan hore u ahaan jiray, egas jaajuus haddaan imika ahay, macnaheedu maa inaan mujaahid ahay. Laakiin waxaa muhiima oo mar kasta meesha taagan shaksiga qiyamkii iyo qadiyadii qalbigiisa ay degan tahay, kaasaa lagu sheegi karaa mujaahid. Waayo dabaqoodhiga raggii uga adadkaa ee maxaa la odhan jiray ONLF kala gaagaabiyey marba iyaguba mujaahidiin aanay qoriga siteen. Sidaa darteed taasi macna ma samaynayso. Mujaahidiin kale aragti duwanna maahe, ninba maalin buu baydhade. Sabtaba waxaa midgaha looga dhigay seven abaareed baan gabay ka maqli jiray. Nin markaa kolley dee xaggiina malaha
Ma halgan baa socda, Asadow?
Inaadeer ma halgan baa socdaa?
Haa.
Jawaab qurux badan baan ku siinayaa ee maxornimaynu qaadan adiga?
Maya.
Waay, haddaba astaanta ONLF wax ma ka taqaanaa ninka la idhaahdo man of maxaa ugu qoranayo ninkaasow?
Okay, man of honor weye, man of honor.
Waa sax wey Asadow, waa la qaadaa, haa.
Maxaa ku qoran waaye, maxay tahay?
Saddexda cala, saddexda midab.
Haa, mee saddexda midab igada astaanta ONLF ee loogada ONLF qalin iyo qori ma tahay mise maaha?
So haa.
Waaye, haddii Etoobiya ay qori qalinka diido, qorigaa la qaadanaya. Qalinka haddii qori ogolaato qalinkana, dee qalinkaa la qaadanaya. Halgankii ugu ballaadhnaa oo weliba iyaga lagu kala jejebinayo oo lagu dhex jiro, meel aan looga socon, noo dibi noqoshaa, buur dambe aan la gelayn, gudaha iyo gobolka Ogaadeynaya ayuu ka dhex socdaaniyo, waa haddii aad garanayso.
Su-aalaan ku weydiiyo, Asadow.
Jawaabteedaan ku siinaya inaad.
Qorigii waynu dhigno, qalin baynu qaadanay, soo maaha?
Waan gartay.
Qalinka heshiiskii la gelayey, wixii aad heshiiska kula gashay Etoobiya muxuu ahaa?
Heshiiska Etoobiya waxaa lagula galay waxyaabihii imika ay jebiyeen ee imika laga xanaaqsan yahay, weliba ee la diidan yahay, dib u noqoshadana u baahan in si fiican loo baadho, oo welibana heshiiska dhinaca uu ka jabay ee United Nationka iyo maxaa la odhan jiray observerska, goobjoogayaasha loo soo bandhigo ayaa lagu soo galay. Laakiin Etoobiya wax lagula heshiiyo macna ma sameeyo, wixii fulay baa laakiin muhiima. Maxaa fulay idha aniga taa i weydii.
Hade waxaa fulaya, fiiri, waxaa fulaa wixii heshiisaa fulaa. Hadduu wax fuli waayaanna, wixii heshiiska lagu galay baa wax ka jabaan oo la yidhahdaa heshiiskii aan galnay lama fulin. Saddex qodob buu ahaa kowdhe, aan ku xasuusiye, saddex qodob.
War saddexda iska daaniyo, saddex macna ma samaynayso, saddex ma ahayna, 19 qodob baa, laakiin hal qodoba fulay. Sababta u fuli waaye un aniga weydii, oo wixii lagu heshiiyey aniga hay weydiin laakiin.
Hadda ma ONLF heshiis qaadatay oo heshiis ku soo xarootay oo heshiis qoran ku soo xarootay baa hadda noo sheegaysaa, Asadow?
Of course, ha.
Dana la wadaag, bana la wadaag waaye.
Dee ma in lagula wadaaga waxaa ka horeysa inaad ONLF aqoonsan tahayba. ONLFta aad adigu sheegaysa ee taqaanaa waa Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiinna waa wasiir BB isaga weydii dee.
Okay, si Waayo, si kalaan kuugu dhigayaa. ONLF waa urur soo maaha? Urur soo maahan halgamaya.
Waa urur, haa, urur siyaasi oo halgamaa wey.
Oo madax iyo golo dhexe iyo golo fulin ma lahayn?
Yes.
Haddii guddoomiyaha iyo afhayeenku dhinac maraan oo inta kalena dhinac marto, yaa ONLF markaa?
Waxaa ONLF inta xaqa ku taagan ee dastuurkii iyo qoraalkii iyo qadiyadii ONLF la qortay ee lagu heshiiyey ee golaha dhexe ansixiyey, cidda u hoggaansan baa ONLF. Ilaahu hal qof may noqoto. Adu labaad ka hadlaysa.
Waaya, halkaas Halkaa istaag haddaba. Dastuurku wuxuu dhigayaa ONLF haddaba labadii sanaba in la qabto shirka golaha dhexe iyo golaha fulinta in la qabto.
Ka soco.
Ma la qabtay? Maadi ma qabtay?
Shirka golaha dhexe in 2 sano la qabto, in iyo 4 sano in la qabto iyo in 10 sano la qabto, waxaa ka horeysa in la helo dad oo wanalafnimadii ka go'an tahay, nidaamkii oo wanalafnimada loo aas-aasay, maxaa loo jiray, u hoggaansan. Mid kalena waan kuu sheegay.
Hadda markaa Micnahaatu waxa weeye hadduuna guddoomiyihii cidba haynba heedhe, micnahaatu soo ma aha keligii baa meel taagan, soo maaha?
Inaad horta may aan kaaga jawaaba, dhegeyso. Horta ONLF adigu inaad imika aniga dee decisionkeedii inaan adigu kaala doodo dee xaqa uma liidi. Sababna waan kuu sheegaya. Ninkan aad leedahay shir muna qaban ee maadii la idhaahdo, lixdii nin ee ONLF magacan imika lagu laaloolayo ee weliba Etoobiya ka baqata ee qalfoofkiisu sii joogo, lixdii nin ee qorayba horta ka mid ahaa niyo. Waa co owner of ONLF wey. Hadduu doono wuxuu odhan karaa afartan xaraf anigaaba le, shir baad sheegaysaane weligay tunkaan ku wadanaya. Yaa wax ka bedeli kara? Cidna waxba kama bedeli karto. Etoobiyana magaca ay taqaana waa ka ONLF, kaasaa loo lagu daba fayshadaade.
Okay, waa wareejinaynaa Asadow, inaadeerow, waa kugu soo laabanaya, laakiin halkaas su-aal iiga jawaab.
Haye, ku soco.
Hadda ka hora waxaa 2023-kii inay ahayd baan jeclahay baa dalka Uganda madaxweynaha hadda jooga Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxaa la tartamay xilligii uu dalka qabanayay 86-dii wiil 4 sano jiray. Xilligaas baa la tartamay oo tartamayaashii ninkii ugu adkaa ka mid ahaa. Inta badan waxaa maqalnaa, Asadow, dowladda ayaana kala furfurtay, dhaqaalaana lagu kala furfuray intay ka dhacday, waana la dhibaataynayaa, ONLF waxaa dhibaato ku haya Mustafe. Wiil xilligii uu Maaday ka mid ahaa lixdii nin ee aas-aasayaasha ONLF, 7 sano jiray ama 8 sano jiray, oo shaqadiisa tahayba inuu ONLF kala diro, in la yidhaahda asagaana kala diray, ceeb intee la eg bay ONLF ku tahay?
Anigu fikirka saxda ah ee caadiga ah baan sheegaya. Horta xisbi haddaad maqasho ama xisbi talahaya haddaad maqasho, macnihiisa koobaad waxa weeyaan cidda kasoo horjeeda inuu kala diro. Waa wax iska caadiya, wax ku cusubna siyaasadda caalamka maahana, waana sunnaha siyaasadda. Taas wax cudurdaara, no justification bay gaalada tahay. Taasi cudurdaar ma noqonayso, laakiin muhiim waxaa noqonaysaa war yaa saxsan, yaa ONLF, yaa wadadii xaqahayd ku taagan. Intaasaa muhiima. Laakiin taasi runtii anu uma arka dee dhaliil ay dowladdu leedahay, waayo dee dabaqoodhi naxariis markii horeba dagaal baaba idinka dhexeeyey, dagaalyadooda ka dhexeeya baad imika wada joogtaan. Haddaad wada joogtaanna inay ku dilaan iyo inaad, maxaa la odhan jiray, idinkala diraan, dee inay idinkala diraan baa dhaanta. Marka inay wax dilaan baaba la filayey. Saa darteed taas macna ma samaynayso oo anu dee taa ciddii ku cudurdaar ka dhigaysa, anu cudurdaar taa uma hayaniyo. Waxaa weeyaan.
Su'aalaan ku weydiinaya, Asad, oo dambe u kaadi bal jarnaalow, saxnaanta maxaa lagu qiimeeyaa qofku inuu saxan yahay inuusan saxnayn, Asadow?
Waxaa lagu qiimeeyaa halbeegga uu qofku ka duulayo iyo wadada uu haysto iyo qodobka uu ku doodayo. Intaasaa lagu qiimeeya.
War haddaan ku idhahdo 2 plus 2, igi kaadi, 2 plus 2 haddaan ku idhahdo waa 4, oo adiguna igu tirahdo maya waa 5, fiiri ya maxaa caddaynaya anigu fourtaygu inuu sax yahay ama fivekaagu inuu saxan yahay? Ilaa anagu waxaan u arkaa inaan saxanaya, adna waxaad u aragtaa inaad saxan tahay.
Inaad waxaa caddaynaya Aan kuu jawaabo waayahay galmuudka inaad horta in adeer malaha dee intaad buugii qalin qaadatay baanad saf istaagin. Afar haddii laba haddii laba lagu dhufto Haa, inta ay yihiin waa la yaqaanaa.
War inoo qaybiya inoo qaybiya insha Allah.
Taasi horta macna ma samaynayso, laakiin waxa muhiim ah oo mar kasta dhinac laga maraa jirin biyo kama dhibcaanka hadalkii uu noqonayaa in adeerow waxa la isku hayaa waa ONLF. Qofkii aan dhaqaalo siisanin ee aan shilimaad doonanin, shakhsiyankiisii iyo qadiyadiisiina aan iibsanin, qiyamkiisii qadiyadeedna u taagan, qofkaasaa la dabagelayaa niyow. Laakiin qof intuu dhaqaalo siistay markii horena baqa iyo dabaqoodhigii xadhigoodii ka soo cararay oo qurbaha iska tegay oo ahayn, maxaa la odhan jiray, magac ku halgan ahaa ee aan ahayn, maxaa la odhan jiray, qadiyad ku halgan, imikana ah, maxaa la odhan jiray, shakhsi dabaqoodhi oo mushaarka Etoobiya 10,000 qaata, wax ka yar $92, oo intuu kursi isku soo warwareejiyo barqadii shirka BB ka soo qayb galo.
ONLFta shirkeedii lama qaban. Shir yaa loo qaban? Madabaqoodhi baa shir loo qabtaa? ONLF WhatsApp bayba ku shirtaa hadday doontee. Shirka golaha dhaxaabaa dii la doono WhatsApp lagu qabtaa niyo, waayo waa la kala shakiyey niyo, taa looma joojinaya inaada.
Ah, waa hagaag, waan ku soo laabanaya Asadoo, halkaa ii joog.
Yaa muqallab alquluub.
Ninka la yidhaahdo waxaan
Soo qabsan Sultan.
Wasalaamu calaykum waraad, aad baan ii salaamaya mujaahidka.
Salaamullah.
Aad baan ii
Aad iyo aad waa ku salaamaynaa guddoomiye Gows Libaax baa kaa horeeya oo waa ku imaanaya insha Allah. Gows Libaax.
Kula Dirir baa ka soo horreeya, maad siisid.
May kulna dirir arrimaha baahaluhu halkaan u fadhiya haddana ona le fanfalanqaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa Suldaanka qol kale, ugaasyada, garaadada, sayidka, dhammaan ikhyaarta.
Sida Gows.
War ku socda, anu niman khalad isku haystaan waa kaa wax meesha yaal.
Nin walba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, topic fiican oo wax ku oola baad caawa ka sheekaynaysaan oo in la falanqeeyo u baahan. Niman yahow, ururka ONLF waa run, waa urur gobonimo doona. Aad garan kartaan cid kasta dhibaatada inaga soo gaadhay, in u shahiiday, in maxay ahaydee u dhaawacantay, in dhibaatooyin fara badan ilmaha ugu yar ee reer Ogaadenya iyo hooyada ugu weyn iyo odayga ciduuna dhibaato kasoo gaadhin male halgankaas. Saa ay tahay heshiis buu qaatay oo 2018-kii markuu nimankii Tigreega ahaayee dee aynu 94-gii isu dhaarannay een qoriga kala hortagnay een ka baxnay ee meesha banneeyeen.
Ugaas Ugaas ii kaadi bal. Warda Suldaan, meesha bbda ku badan maad qaar dejisid? Maxaad abwaanka maxaa u dejisay?
Ma maqashaa? Soo celi asa, soo celi anaa degayay.
Asad, Asad, soo celi.
Boos baan
Meesha laba garab oo laba garab oo yaa ku wada hadlaya, ku socda bb meesha ma hadlin.
Maya, joog, joog, Suldaan, joog. Suldaan, joog adi.
Asadow, soo laabo abwaan. Saa ma moodaynin, abwaan, soo laabo.
Marka 2018-kii markay nimankaasi banneeyeen booskii, ONLF waxay qaadatay inay shirkoodii ka dhacay Caasmara oo shirweynihii ahaa iyo waxaa isku soo hagaagay isbeddelka Etoobiya. Shirweynihiiba marka go'aan ku gaadhay go'aan ah inay maxay ahayd gudaha gasho, inay la heshiiso Etoobiya, in maxay ahayd ay bal qorigii ay ku daydo, maadaama shacabkii dhibaato badan soo gaadhay, dadkii Soomaaliyeed ee darisyada inala ahaa iyo dowladdii Soomaaliya ugu dambeysay halgamaagii Qalbi Dhagax dhiibtay. Xaalad marxalad adag lagu jiro, marxaladan ayadaa inaynu bal u nasanno halgankeenna oon qalin qaadano, qorigana aynu yar dhigno. Arrintii noocaas ahayd markii gudaha lasoo galay Etoobiya, waa run heshiis waa lala soo galay, qodobo waa lala soo saxiixday. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliga iyo shakhsiyaad la mida baa saxiixa qayb ka ahaa ee Etoobiya u wakiilatay. Innaga madaxda ONLF oo dhan halkaa way joogtay. Kadib markii gudaha lasoo galay Etoobiya, dhaqankeedii caadiga ahee lagu yaqaanay ee kuwii Tigreega aan isku dirirnay waxba mayna ka bedelin. Faragelintii iyo dhibaatayntii iyo heshiisaan dhaqaaqin, marxaladii nooca ahayd way nagu sii waday un. Okay, halkay marka sartu ka quruntay ONLF way wada socotay 18-kii markii xaaladdu halkaa dhacday. Dee waad garanaysaa markii cadow la dhex yimaado, aad bartamihiisi fadhiisato. Shalay qayb baa qori waday, ninkii u taga cadowga maxay ahayday buuri unbaa lagu tufayey, saameynna muuna yeelanaynin, xabadii baa weli sii dhacaysay. Laakiin markaad qoriga dhigto, hubkaagii aad iska dhigto, bulshadaadii iyo maxastaadii iyo naftii hurihii iyo siyaasigii, wixii oo dhan markaad soo dhex fadhiisataa inaad cadowga dhex timaado, cadowgu wuu kaa faa'iidaysan karaa, golduleelo fara badanaanoo lagaaga faa'iidaysto helayaa. Hadda sayidka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, mise wuxuu ahaa man of honor, ruuxuu yidhi nin 7 jir 8 jir xilligaa ahaa uu aasaasayay ONLF, say ONLF oga eed sheegataa u dhibaataysaa. Ma aha shakhsigan hoggaanka ONLF ee da'da yar waxa ku kala furfuraya ee ku dhibaataynaya maaha, waa magaca, mansabka, dhaqaalaha, xilka, kursiga, awoodan garab socota, waxyaabaha faraha badan ee bini aadan baynu nahay, duruufo fara badanna way iska jiraan. Taabaa ku dhibaataynaysaa oo kaa adkaanaysa, ku kala furfuraysee. Da'da iyo ageka iyo waayo aragnimada shakhsigan uu leeyahay kuma kala furfurayso. Ogow, gacan dowladeed baa ku kala furfuraysa ood welibana maxastaadii iyo waxaagii oo dhan dhulka u yaalo. Okay, ururkii halkaasuu kala furfur ka yimid, siyaasadoodii baa la dhex galay, laba qaybood ba u kala fadhiistay. Qayb baa la noqotay, la diir la noqotay maxay ahayday xisbigii talada hayay.
Oo isku yara aragti dhowaadeen oo isku damqasho gooni ay yeesheen. Qaybna waxay tiri may, annagu urur gobonimo doon oo ONLF la dhaho gooni u taagan oo gaaraanu nahay, hadaaftanii aan la nimid iyo siyaasadanadii iyo barnaamijkanagii annagaaba ku tartamayno, kursigan haddaan doonno ku qabsanayna, laakiin dee nahoos fadhiisto xisbigii UCUD ee Faysal Cali Waraabe ma noqon karno. Halkaa way qurux badnayd. Markay xaaladaasi dhacday muddo 6 sano ah bay howshaasi hadda soo jiitamaysay. Anu shalay dadkii ugu qaylada badnaa ee aragtida qabay ee lahaa ee la dagaalamayay nimanka goonida nimankan la saaxiibka noqday baan ahaa. Hadda laakiin waan ka aragti duwanahay oo mid baan kaga arag duwan. Waxaan aaminsanahay war 6 sano iyo 7 sano ururkii midnimadiisii, midnimo la-aantiisii haddii waxba ku keeni weynay oo ay noqoto un maalinba maalinka ka dambeeyana lasii kala furfuro, bal ma ku daynaa inaynu dib isugu noqono oon ururkii midayno, oo kii shalay tegey iyo kan hadda ururka taladiisa gacanta ku hayay ee ururka sharciyadiisii hayay intay isu yimaadaan oo shirar la qabto, inaynu midnimo dib u raadino oon dib innaga isugu soo noqonno oo la dhinsho hebel wuu gaaloobay. Ilaan waxaan aragti unbaa lagu kala tegay. Waynu aaminsannahay rag fara badan oo naftood hurayaal ah oo Qalbi Dhagax ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdi Aar, uu ka mid yahay Sanweyne, oo dee rag fara badan oo waxaa jira halgankan dee laxjecle inay uleeyihiin aynu fahansannahay, aynu garan karno, oo dee dhibaatada usoo marayn aynu garanayno. Marka waxaan kala aragti duwanaansho, siyaasadii oo si istustustay, cadowgii oo inaga faa'iidaystay, marxalad adag oo inalagu helay, wixii baa nalagaga faa'iidaystay, bal maynu ku dayno inaan ururka dib u midayno, la wada fadhiisto, aragti guud la qaato, bal la isu yimaado. Ilaan haddaan burhkun kala haysanno cadowgu wuu rabaa. Midna anu waan diid midna.